Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo is-hor istaag ku samaysay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho inuu u safro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaasi oo uu kaga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ururka Ahlusunno oo uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo oo lagu dhexdhexaadinaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo si weyn u soo dhoweeyey xayiraada ay dowladda federaalku ku haysa maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay tahay mid aad u wanaagsan. Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways oo dacwad ka furtay gudaha dalka Kenya, dibna loogu fasaxay shatigii duulimaad ee Soomaaliya ee horey ay uga joojisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo digniin kama dambaysa u diray shakhsiyaadka sida sharci darrada ku haysta dhulalka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo daahfuray nidaam cusub oo lagula soconaya dhaqdhaqaaqa bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Iyo xisbiga Himilo Qaran oo shir degdega ka yeeshay dacwadii ay dhowaan ka gudbiyeen dowladda federaalka oo hor istaagtay safar uu Kismaayo ugu bixi lahaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka Soomaaliya waxa is hortaag ay ku samaysay diyaarad safiirka dalka Kenya ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho kuna sii ijeeday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland si uu halkaasi uga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Lucas Tumba ayaa lagu waramayaa in uu ka mid yahay martida lagu casumay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo ka dhacaysa magaalada Kismaayo, taasi oo dib loo dhigay markii saddexaad si loo helo wafuud caalami ah oo ka qayb gashay xafladaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hor istaagtay inta badan martidii ka qaybgeli lahayd. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in danjiraha Kenya u fadhiya gudaha Soomaaliya diyaaradda u qaadi lahayd magaalada Kismaayo ay ka timid Nairobi, ayna ahayd mid qaasa, balse dowladda Soomaaliya ay diyaaradaasi hor istaagtay kana biyadiiday in safiirka Kenya uu u safro magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer dib u dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland si loo helo wafuud caalami ah oo xafladda ka qayb gasha, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in xafladdu ay gaari karto ilaa dhammaadka bishan Oktoobar, inkastoo ay ku xiran tahay habba qaabka ugu wanaagsan ee loo soo afjaro xiisada hadda taagan iyo sida maamulka Jubbaland uu u helo wafuudda ka qaybgalaysa xafladdaasi. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa doonayay inuu tago Kismaayo, halkaasna uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya ayaa u diiday in uu gaaro magaalada Kismaayo, iyada oo laga biyadiiday in uu ka dhoofo garoonka diyuuradaha Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay oo diblomaasi sare oo ka socda mid ka mid ah wadamada caalamka ay xukuumaddu ka hor istaagto inuu socdaal ku tago qayb ka mid a Soomaaliya. Horey siyaasiyiin dowladda mucaarad ku ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa loo diiday inay socdaal ku tagaan Kismaayo, waxaana ay dowladdu magaalada Kismaayo kusoo rogtay xayiraad dhinaca socdaalka ah, waxaana iminka maamulka Jubbaland uu ka walaacsan yahay xayiraadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay dhammaan diyuuradaha tagaya magaalada Kismaayo inay maraan garoonka diyuuradaha Muqdisho si loo hubiyo waxyaabaha ay sidaan, balse dhowaan ayay ahayd markii diyaarad kasoo duushay Nairobi ay si toosa u jebisay amarka dowladda iyada oo ka degtay magaalada Kismaayo. Diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay ahayd mid qaas oo uu soo iibsaday maamulka Jubbaland, inkastoo ilaa iyo hadda diyaaraddaasi ay fadhido garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo oo ay ku xayiran tahay kadib markii lagala laabtay shatigii duulimaadka, dacwadna ay ka gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ururka Ahlu Sunna oo uu khilaaf xoogan ka dhexeeyey muddooyinkii dambe. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku dhexdhexaadinayso madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay madaxweyne Xaaf iyo hogaanka ururka Ahlu Sunna inay u midoobaan dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana marka hore ay heshiis wada gaaraan, iyaga oo laga codsaday in aysan jebin heshiisyadii hore ay u wada galeen ee hogaanka Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf dhex maray. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in hogaanka Ahlu Sunna ay ka biyadiideen inay tagaan magaalada Muqdisho si loogu wada heshiisiyo halkaasi iyaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inaysan tegi doonin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay diyaar u yihiin in loogu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, si halkaasi iyaga iyo madaxweyne Xaaf ay ugu wada hadlaan, heshiisna u gaaraan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa horay uga baxay heshiiskii uu la galay hogaanka Ahlu Sunna, iyadoona iminka dowladdu ay wado qorshe lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xaaf iyo hogaanka Ahlu Sunna, si loo sii dardargeliyo howlaha kale ee dowladdu ay ku wajahayso dhismaha maamulka Galmudug. Marka ay dowladda Soomaaliya heshiisiiso madaxweyne Xaaf iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa la filayaa in lasoo xulo odayaasha dhaqanka Galmudug ee keenaya xubnaha baarlamaanka Galmudug si ay u doortaan madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana iminka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay dowladdu doonaysaa in la gudagalo qorshaha lagu soo xulayo, iyadoo oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo baryihii dambe ku howlanayd sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka hareeyey maamulka Galmudug ay iminka wado qorshihii ugu dambeeyey oo lagu dardargelinayo doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale isu keenida dadka reer Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garabka Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb waxay ka dalbatay in ay ogolaadaan dalabka madaxweynaha Galmudug, heshiisna la dhex dhigo iyaga iyo madaxweyne Xaaf si loo dardargeliyo dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda federaalka oo gacanta ku haysa dhismaha Galmudugta cusub ayaa doonaysa in ay iyadu maamusho howlaha doorashooyinka si uu halkaasi uga soo baxo musharaxa ay wadato dowladda Soomaaliya ee ay la doonayso in uu qabto hogaanka maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland, xayiraadii dhowaan la saaray maamulka Jubbaland iyo arrimo kale. Wuxuu sheegay Cosoble in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo mar walba raalli isaga ah isu xoog sheegashada, islamarkaana ay yihiin kuwo isku fiirsada dhibaatada, kadibna ay dhacdo in ay mid mid u qayliyaan, sida uu sheegay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in dhammaan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya in qofba qofka kale uu ku fiirsanayo dhibaatooyinka loo geysto, isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in maamulka Jubbaland la go'doomiyo. Wuxuuna sheegay in taasi ay sababtay in maamulada kale ay ku fiirsanayaan. Cosoble ayaa isaga oo madaxweyne ka ah maamulka Hirshabeelle waxaa mooshin xilka uga qaaday baarlamaanka maamulkaasi kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo la aaminsan yahay inay dabada ka riixaysay xukuumadda Soomaaliya. Cosoble wuxuu sheegay in xayiraada la saaray maamulka Jubbaland ay tahay mid uu soo dhaweynayo kuna faraxsan yahay, wuxuuna sheegay in maamulka Jubbaland uu isagu ku kacay qaladaad fara badan loona baahan yahay in la go'doomiyo. Wuxuu markaasi sheegay in dowladda laga doonayo inay sii joogtayso xanibaadaha iyo sidoo kale xayiraadaha dheeriga ee ay ku rogayso garoonka diyuuradaha Kismaayo. Hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu imaanayaa xilli maamulka Jubbaland uu la kulmayo cadaadiskii ugu baanaa oo kaga imaanaya dowladda dhexe, oo markaasi garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo dhowr jeer xayiraado dhinaca duulimaadka kusoo rogtay, waxaana dowladdu ay mar mamnuucday gebi ahaanba duulimaadyada tegaya Kismaayo, inkastoo markii dambe dib loo fasaxay. Cosoble ayaa noqonaya shaqsigii ugu horreeyey ee mucaarada ee ku taageera dowladda federaalka xayiraada ay ku hayso maamulka Jubbaland oo uu sheegay in uu mudan yahay in la go'doomiyo. Shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways ayaa dacwad ka furtay maxkamadda sare ee dalka Kenya, iyada oo ku doodaysa in diyaaradii Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo ay fasax la-aanteeda isticmaashay ruqsadeeda. Jubba Airways ayaa kiiskeeda ku sheegtay in diyaaradan oo ay lahaayeen ganacsato ay ku duushay ruqsadda Jubba Airways iyadoo aysan wadin duuliyaasheedii shirkadda, islamarkaana aysan shirkaddu wax wara ka hayn. Jubba Airways ayaa sheegtay in diyaaradda uu waday duuliye Kenyana oo lagu magacaabo Alex, oo la rumaysan yahay inuu lacag siiyey maamulka Jubbaland si uu diyaaraddaasi uga dejiyo Kismaayo. Kiiska Jubba Airways ay u gudbisay maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku eedeeyey Alex Oo ahaa duuliyihii diyaaradda Kismaayo ka degtay inuu waday diyaaradda oo magaca Jubba Airways ku diiwaan gashan. Jubba Airways ayaa dalbatay in Nairobi lagu xanibo diyaaradii ku duushay ruqsadeeda. Tallaabadan ay qaaday Jubba Airways ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay diyaaraddan in lagala laabtay ruqsadii ay uga howlgalaysay Soomaaliya. Sida aanu xogta ku helnay, wadahadal dheer oo ilaa iyo waqtigii uu go-aankaasi soo baxay u socday maamulka shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee dhinaca duulimaadka qaabilsan, ayaa mas-uuliyiinta Jubba waxay ku doodeen inaysan ka warhaynin diyaaradii tagtay Kismaayo ee ruqsadooda lagu kaxeeyey. Jubba ayaa codsatay in ruqsadda dib loogu fasaxo, islamarkaana waxa ay kiis ka dhana diyaaraddaasi u gudbisay maxkamadda sare ee dalka Kenya, kaasi oo dowladda federaalku ay ku qanacday, waxayna dowladda Soomaaliya dib u fasaxday duulimaadyadii ay diyaaradda Jubba Airways ku aadi jirtay magaalooyin badan oo ka mid a Soomaaliya, sida Kismaayo iyo Gaalkacyo. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu yahay SY-JXJ, kana diiwaan gashan dalka Kenya, ayaa sida la sheegay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadka ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Diyaaraddaas ayaa jebisay xayiraadii ay dowladda federaalku kusoo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd in diyaaradii tegaysa ama ka duulaysa magaalada Kismaayo ay waajib tahay inay soo marto magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa dowladda Soomaaliya ay mar joojisay duulimaadyada magaalada Kismaayo, inkastoo markii dambe codsi ka yimid dadka reer Jubbaland ay dowladdu dib u fasaxday duulimaadyadaasi. Waxaana shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ay iminka iska fogaysay inay wax luga ku lahayd diyaaradii ka degtay magaalada Kismaayo ee jebisay amarka dowladda. Waxaana muuqata in maamulka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ay doonayaan in diyaaradoodu ay kasii shaqayso gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay in diyaaradii tagtay Kismaayo ay ku duushay magaca Jubba Airways iyo shatigeedaba ay kala laabatay guud ahaanba shatiga duulimaadka shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways, inkastoo wadahadal dheer kadib haatan dib loo fasaxay duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ee gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka sida sharci darrada ah u haysta dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cumar Finish oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in shakhsiyaad gaar ah ay si sharci darro ah ku haystaan dhulalka danta guud ee dowladdu ay leedahay ee ku yaala Muqdisho. Cumar Finish oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in cid kasta oo ku lug yeelata arrimo la xiriira inay si sharci darro ah ku haysato dhul dan guud ah aan loogu dulqaadan doonin, tallaabana laga qaadi doono. Gudoomiye Finish ayaa sheegay in maamulkiisu uu doonayo inuu soo celiyo dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho si ay u noqdaan kuwo loogu adeega dadka, dib u dayactirna lagu sameeyo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shakhsiyaad badan ay gacanta ku hayaan dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya oo loo baahan yahay in dadka loogu adeego, dibna loo dayactiro. Wuxuu ugu baaqay dadka ku sugan ama ku jira guryaha danta guud ee ku yaala Muqdisho iyo kuwa sida sharci darrada u haysta guryaha ay leeyihiin shakhsiyaadka kaleba inay si degdega uga baxaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulkiisa uu tallaabo ka qaadi doono ciddii ka hor timaada amarka uu soo saaray. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo arrintan fulinteeda ay horay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu fashilantay, maadaama kol hore maamulkii uu horkacayay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, amaro uu soo saaray oo ahaa in laga baxo dhulal dan guud oo ku yaala Muqdisho ay ka hor yimaadeen shakhsiyaadka ku jira dhulalkaasi oo ay ku jiraan kuwo xasaanad leh. Xiisad ayaa ka dhalatay go-aan hore oo dowladdu ay soo saartay oo ahaa in laga baxo dhulka ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ka biyadiiday inuu halkaasi ka guuro, waxaana taasi ay gudaha Muqdisho ka dhalisay guluf colaadeed. Waxaana iminka muuqata in Cumar Finish uu mar kale wajahayo caqabado la mida Tii uu wajahay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Dhinaca kale, Cumar Finish ayaa cod dheer ku qeexay in uu ka shaqayn doono sidii bilicda caasimada dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana uu dhisi doono dhammaan wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo madaxda dalka, loona baahan yahay inay noqoto goob nadiif ah oo lagu soo hiran karo, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir inay garab istaagaan maamulkiisa si uu ugu guulaysto howlaha horyaala. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dhowr jeer sidaan oo kale sameeyey ballanqaadyo uu markaasi ku wajahayo shaqooyinka adag ee horyaala maamulkiisa, waxaana tallaabooyinka maamulku hore ugu dhawaaqay ee aan weli la qaadin ee la sugayo ka mid ah ballanqaad uu guddoomiyuhu hore u sameeyey oo ahaa inuu furi doono jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa daahfuray nidaamka isku xirka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka casriga ah ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka, Core Bank System, oo ka qayb qaadanaya daahfurnaanta, la dagaalanka musuq maasuqa iyo fududaynta wada shaqaynta bahda maaliyadda dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu hambaliyeeyey wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe nidaamkan cusub oo qeyb ka ah tallaabooyinka dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan ee qeybta ka qaadanaya horumarka. Waxa uu intaa ku daray inay wanaagsan tahay in la soo dhoweeyo wax walba oo xoojinaya ammaanada iyo qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe in laga sii shaqeeyo sidii nidaamkan loogu faafin lahaa dhammaan hay-adaha dowladeed ee dalka, maadaama horumarku uu ku xidhan yahay sida loo wada shaqeeyo. Horumarka hanaanka maaliyadeed ee dalka ayaa qayb ka ah himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha dalka oo ka mid ah afarta tubood ee qaran ee lagu saleeyey shaqooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu sheegay in wasaaradda maaliyadda uu ku ammaanayo dadaalka ay ugu jirto sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, wuxuuna wasaaradda iyo maamulka bangiga dhexaba ka dalbaday inay wada shaqeeyaan si loo gaaro horumar maaliyadeed. Golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran ayaa shir degdega ka yeeshay dacwad ay dhowaan ka gudbiyeen dowladda federaalka oo xayiraad saartay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran shirkooda ay yeesheen waxaa looga hadlay xaalada dalka, dardargelinta howlaha xisbiga, dacwadii ay dhowaan ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya iyo arrimo kale. Shirka oo ahaa mid xasaasiya oo qeyb uu ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Suleybaan Maxamuud Xaashi, ayaa inta badan waxaa soo xaadiray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ku jira xisbiga Himilo Qaran. Shirka waxaa guddoomiyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid. Dood adag oo laga yeeshay xaalada dalka, dacwadii xisbiga uu u gudbiyey maxkamadda sare iyo xaalada wadanka ee cakiran ayaa ugu dambayntii kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, waxaana dhammaan halkaa xubnihii ka hadlay ay sheegeen in tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya aysan ahayn kuwo wanaagsan oo dalku uu mahadin doono. Waxay sheegeen in dowladda looga baahan yahay inay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso si loo helo xasilooni siyaasadeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ah aas-aasaha xisbiga Himilo Qaran oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in xisbigiisu uu doonayo in dalka lagu maamulo aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda inay dhegaystaan afkaarta iyo ra'yiyada dadka ka aragtida duwan si dalku uu u gaaro xasilooni iyo kala dambayn. Maamulka Jubbaland ayaa kulan ka yeeshay xaalada guud ee deegaanada Jubbaland, khaasatan dhinaca ammaanka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, xayiraada dowladdu ay ku haysa maamulkaasi iyo arrimo kale. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay kordhinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM qeybtooda ka howlgashay deegaanada Jubbaland ee ka socda dowladda Kenya. Kulanka guddiga amniga Jubbaland waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaalada amni ee Jubbaland, dardargelinta howlgallada ka dhanka xoogaga Al-Shabaab oo maamula deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo markaasi shir guddoominayay shirka bilaha ah ee guddiga amniga Jubbaland, waxa uu sheegay in shirka looga hadlay arrimo la xiriira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in maamulka iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa AMISOMba ay kordhinayaan xaqiijinta dhinaca amniga ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay qeyb ka qaataan la shaqaynta ciidamada ammaanka si looga guulaysto Al-Shabaab. Shirkan oo bishiiba mar la qabto ayaa waxaa isugu yimaada guddiga amniga Jubbaland iyo AMISOM, waxaana looga hadlaa xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Kulanka oo looga hadlayay ammaanka ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo uu ammaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland uu sheegay in howlgallo ay ka fuliyeen galbeedka magaalada Kismaayo ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wuxuu sheegay in sidoo kale shirka lagu soo qaaday arrimo la xiriira xariga ay dowladda Soomaaliya kol hore kula kacday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in tallaabadii lagu xiray Cabdirashiid Janan iyo tan hadda maxkamadda lagu soo taagayba aysan ahayn mid sharciga waafaqsan, maamulka Jubbalandna uu ka walaacsan yahay xaaladda wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo uu sheegay in uu u afduuban yahay dowladda federaalka lana doonayo inay dowladdu si degdega usoo dayso. Wuxuu ugu baaqay dowladda inay wadahadal la furto Jubbaland si loo soo afjaro xiisada siyaasadeed ee iminka udhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay u dhimriso dadkeeda, lana tashato, kana dulqaado xanibaadaha iyo xayiraadaha ay kusoo rogayso. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.